Ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen magaaladaasi, iyagoona kasoo horjeeda hadaladii dhowaan ay sheegeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Ciise ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Saaka iyo Burco, khayriyadda magaalada Burco iyo banaanbax ka dhan ah faragelinta dowladda Soomaaliya ee danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jawiga guud iyo dareenka shacabka reer Burco, ciroole iyo carruur ayaa si isku mid ah ugu jawaabay xukuumadda Soomaaliya. Ardayda dugsiyada magaalada Burco iyo dadweynaha ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan jiritaanka qarannimada Somaliland, kuwaasi oo socod lug ah ku mareeyay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco. Intaasi kadib dadweynaha reer Burco ayaa waxaa kula hadlay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xildhibaano, xubno ka mid ah ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiyaha haweenweynaha ururka NAW ayaa ku booriyey in shacabka iyo dowladuba meel looga soo wada jeesto jiritaanka qarannimada Somaliland. Haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Walaalayaal, maanta waxaynu halkan ku caddaynaynaa oo aynu beesha caalamka, urur goboleedyada, dhammaan jaamacadda Carabta, cid walba waxaynu u soo bandhigaynaa mowqifkeenna aynu ka taagannahay go'aanka ay gaadhay dowladda taagta daran ee Xamar. Waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaateen heshiiska shirkadda DP World iyo Imaaraadka iyo Itoobiyana dhex maray. Ee walaalayaal, heshiiskaasi sidaa og tihiin waa heshiis qarankeennu galay.
Adeero, meeshaada ku ekow, meeshaada ku ekow. Afgooye markaad soo gaadho hadal. Halkana rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay, rag baa maanta Burco joogoo xiniyahoodii u waayey oo labada xiniyood baa la jaray. Mataasaynu wax wadaagnaa.
Waynu ka hadlaynaa, ma cid kasta oo maxay toole afaarahayaga gashana waanu ka hadlaynaa. Maanta waxaan halkan khudbad dheer uga soo jeedinayaa Farmaajo oo ku soconaya halkii adeerkii ku socon jiray ku soconaya, oo maxay toole aan uga diraynaa fariin adag. Waxa weeyaa Somaliland waa tii hore oo xoogaysatay, maanta waa tii hore oo xoogaysatay.
Ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ayaa ugu dardaarmay dadweynaha iyo shacabka reer Burco ilaalinta qadiyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin adag u diray mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu dhignaa hadalkiisii sida tan.
Aynu ogolaanno wadahadal inaynu la galno nimanka maxaabiista ee Xamar lagu ilaaliyo madaxweynayaasha sheegtaan, innakay ceeb inagu ahayd, innaka wanaag bay inaga ahayd, walaalnimay inaga ahayd, jaarnimay inaga ahayd, niyad wanaag bay inaga ahayd, islaamnimay inaga ahayd. Curfiga siyaasigaa waa ku xaaraan madaxweyne la soo doortay, madaxweyne aan cid allaaliya cid dooratay jirin oo 300 oo nin albaab hoosta loogu xidhay oo weliba lacag lagu bixiyey ee layidhi faraha taagtaaga, inuu la hadlo marka horeba ceeb bay ahayd.
Isku soo wada xooriya mudaharaadkan ayaa ka dambeeyey kadib markii mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya u gudbiyeen ururka Jaamacadda Carabta qaraar ka dhan ah maalgelinta dekadda Berbera ee shirkadda DP World. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, gudaha magaalada Burco.